Shanta madaxweyne soo maray afar Isaaq bay ahaay, midna wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin oo nin reer Boorama Samaroolo Makaahila, ma garatay, oo Makadooro Makaahila. Intuu u qabtay Somaliland kuwan kale may qaban. Kuwa kale mid waliba wuxuu ku xidhnaa Xamar in ay federaal la samaystaan bay wadeen. Isagu si ninka quree daacadkaa Daahir Riyaale ee intii uu joogay Somaliland ay magac yeelatay, soo baxday ee golayaasha adduunku ay ka qayb gasheen ee qiimo yeelatay intii Daahir Riyaale hogaaminayay bay ahayd.
Siilaanyo iyo ma waxay doonayaan midowga Soomaaliya?
Shalayna waa kii la hadlayey, waa kii London ka hadlayey ee uu caqli celinayey, waxaan imaka socdo ka hadlayey xafiiska London ee wakiilkeena London safiirkeenu ah lacsuumadda loogu sameeyey Daahir Riyaale.
Waan garatay. Absolutely.
Tusaalaha Daahir Riyaale eegoo ka faa'iidaysta.
Marka ma waxaad leedahay Siilaanyo iyo madaxweynayaashii kale Soomaaliya midowga Soomaaliyeed bay doonayaan?
Way ku jireen xagga, ma gabanayo, way jireen. Mid waliba niba heer buu taagnaa.
Waan garatay.
Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu taagnaa dowlad confederation la samaysano. Ninka quree caddaystay baynu ahaa ee raganimo sameeyey een qarin, muu qarin.
Waan garatay.
Publicly markuu dhaqayo naga daayo federaal Soomaaliya oo federaal confederation la samaysano.
Waan garatay.
Cigaalla waa kii odhan jiray boorkan ka tuflo, habeeshii waa cidlo Soomaaliya way baabadeen, aan iyana badbaadino, inana halkan aan madax Hargeysana magaalo madaxda ka dhigay, madaxweynaha qabsano, kursiga UN kana aan fadhiisto. Waa tii loo kaceliya madaxaanu kaa joogin. Anu maalinta haddii laga aqbalay waa ka yeeli lahaadii. Oo dee Soomaaliya iyaga waan idinka gorayno odhan laha markaa, ama dee halkaa hogaanka iyo talada laga wadi la.
Siilaanyana.
Siiraayana dee markuu jooga waa kii inagoo laba two entities, laba siban baynu nahay, Somaliland iyo Soomaaliya. Iyana lama aqoonsan, inana lama aqoonsan, laakiin laba jire, two entities amba laba jiraynu ahayn oo siman. Wixii Soomaaliya la xidhiidha Nairobi baa la raaciyey. Hadday hay-adaha tiin wax qabtay adduunka sibilka iyo safaaradaba waxaa lagala dhiilgaraynaya Nairobi ayaa lagala macaamilayay, inana Addis Ababaa la raaciyey. Siilaanyo markuu madaxweynaha noqday golaha wuxuu geliyey wadahadalla markaa maynaan lahayn, dee laba qolo aan midna la aqoonsan midna goonideeda u madax banaantaynu nahay. Siilaanyo golahu geeyo wuxuu yihi halaya inaan wadahadal la furo halay ogolaado, labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland baa u ansixiyey. Markuu tegana shirkii waxaa la qabanqaabiyey Ingiriiska. Waxaa la yidhi labadayada aqoonsi laa kuwada jira Soomaaliya ha la aqoonsado, ayuu seexo ka qayb galay. Dee wax qarsoon maaha, ma garatay?
Waan garatay. Bal madaxweyne Biixina ka hor xagga ka tagay.
Isaga markaa waxaan u furay in waddooyinka laysu furo, watii la isdhex yaacay, ma garatay? Dee isu furaayan xag iyo xaggan ma uma dadku inay wax kala bedesho, baaca musrika iyo dhalinyaradii waxbarashadii arrimaha social serviceka dee dhibaato maa, laakiin xagga politicska dee Somaliland way dhaawacdo. Cid kastoo doonaysa inay aqoonsato candhuuftay dib u liqday. Duulista hawada waxaa la isugu afgartay in shirkaa lagu gooyey London in laga dhigo Hargeysa xarunta ICAO ay Canada markaa laga maamuliyo, Hargeysa loo soo wareejiyo. Simbale inta tageen bay Nairobi ku seexonayeen, Xamar hala geeyo
Oo dowladda Siiraanya.
ya oo laynaga qaaday.
Waan garatay.
Somaliland baa seexday mas-uuliyiintoodii.
Haye, bal madaxweyne Biixi ka
Marka imika waxaan leeyahay Daahir Riyaale dee Somaliland buu weli ku batiidsan yihi, dee kaa ha la eegto haddii nin Samaroon la eego, nin Samaroon la doonayo.
oo hagaag. Madaxweyne Biixi imika muddo xileedkiisii iyo in loogu darayba xilka uu hayaa. Bal hogaaminta madaxweyne Biixi maxaa kaaga baxay ee dhinaca arrimaha?
Madaxweyne Biixi hogaamintiisu dee gari Allay taqaanaa, waa inaan runta ka hadla weye.
Absolutely.
Biixi horta waxyaalaha qaarkood waa nin ku dhiirano geesiya oo tayo wanaagsan oo go-aan qaadashana wuu leeyahy, laakiin tala qaadashadiisaa liidata. Eegada nin isku filan ma jiro perfectia. Waa inaad dadka waxgaradka ah ee xilkaska ah ee danaynaya jiritaanka Soomaaliya ee hore markeeda waa inuu la tashado, wax weydiiyo. Qodobkaa waan ku dhaliilaya, kuma dhaqma Muuse. Laakiin xagga kale dalka uga warwari maayo dabacsanaan iyo jilayl iyo in la dul maro oo wax lagu qabsado waxaanu doonayn la meel mariyo ma Muuse laga heli maayo.
Laakiin intuu xilka intuu joogay soo Laascaanood iyo deegaanadii ay soo kamay soo noqon.
Intii uu joogay Somaliland wax noqoto uu ku dagaalamay. Sacaanaad daalo inuu dhisuu ma inuu dhisuu doonayay. Laascaanood bale kalaa soo dhex gashay, dabatii calan iyo iyadoo wax la sito qalad bay sameeyeenoo ninku u qaldami karaa.
Soo xukuumaddiisu may fasaxin.
Isagii Maxamed Kaimba qalad bay sameeyeen oo niman calan sito oo Soomaaliya oo Somaliland ma nihin oo ciidan wata oo waxoodii habaysan yihiin oo balaaya ku hoos jirta yidhahdeen ha loo soo daaya magaalada. Eg markaa taa qaladkaa way sameeyeen, dee ninkuna uu qaldami karaa.
Oo dee inaan sheego waajib weeye. Laakiin Sool inay sida Awda loo hormeeyena hawl marto, eeg, cid loo diiday ma jirta, iyagaa diidanaa Somaliland oo ilaalkaa noo soo dhaafin lahaa. Doorashadii baarlamaanka iyagaa diiday. Markaan baarlamaanka doorashada qabanaynay waxaa la yidhi, maxaa qabanaysaanoo? Waxaan qaba qasbi mayno. Nairobi baa nalagu weydiiyey, aniga Shukri Xaaji Bandaraan nahay. Marka lacagtan EU-du ay bixisay Somaliland ku caawiso, aniga Shukri baa kasoo dhamaynay EU-da. Maalintaan baa ku wada shiray, maalintii Cabdillahi Yuusuf la dooranayay ayaa yidhaahdeen, maxaa ka yeelaysaan gobollada bari? Saan qasbi mayno, haddii ay ogolaadaan dhaqan baanu leenahay oo negotiation dialogue baa noo furan, odayaashii, culimadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, wadahadal baa socda. Wadahadalka hadday aqbalaanna way ka qaban, hadday diidaanna doorasho ku qasbi mayno.